Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba waa joogtiinba, kusoo dhowaada falaaqeynta kooban ee aanu ka hadli doono ciyaarta finalka Europa League ee habeenna la ciyaari doono, ee laba kooxood yah oo u baahan badiskan inay koobkan qaadaan si u badbaadiyaan sanadkooga yah ay ciyaari doonaan. Waa Manchester United, kooxda kooxaha ugu waaweyn ku jirta, haddaynaba ahayn kooxda ugu weyn adduunka yaa, waayo dhowr sanoo lasoo dhaafay kooxda ugu weyn adduunka, ugu taageero badan waddanka dhexdiisa un maaha, Ingiriiska un maaha, dibaddana China, Asia, Maraykanka, meel walba laga taageero, Africa sidaas leeg yaa, Kenya yaa, dad badan oo reer Kenya yaa, Soomaali Kenya degan oo reer Kenya ayaan garanaya, aad bay u taageeraan, maxaan ku idhaahaa, Manchester United, ma fahante? Kooxda kalena waa koox koob la'aan lagu caayo mar walba yaa, iyadna sidaas leeg ku ceebaysan horyaalka xaggay ka taagan tahay yaa, Tottenham oo maxaan ku idhaahaa waa waxay ku jirtaa kooxaha Ingiriiska haddaa la eego taariikh iyo ciyaar qurux badan iyo legend badan ay kasoo ciyaareen iyo ku jirtaa, laakiin koob la'aan ayaa mar walba haysata, mar final laga badiyo, mar number two ay noqdaan yaa. Harry Kane ayaa meesha ku daalay Tottenham yaa, oo hadda aad iyo aad ugu baanayeen sanadkan yaa markuu sanadka saa uga tegey yaa, oo uu tegey, maxaa ku yidhaahaa, Bayern Munich, horyaalka uu la qaaday oo ugu horeysay wax uu badiyo yaa xagga club ahaan, ma fahante? Marka waa ciyaar aad iyo aad u adag Manchester United iyo Tottenham. Marka ciyaartaa waanu falaaqayn doonaa insha Allah. Asxaabta, like and subscribe. Waxaad u baahantihiina commentkuu furan yahay, mar walba waa wala hadli karnaa, soo dhiibta ra'yigiina, ma fahante? Haddaa kooxdiina ku xadgudbo, badanka runtaa sheegaynaa yaa, kooxdaa taageera iyo kooxdaa kasoo horjeedaba runta iyo maxaa ku idhaha waa laysku sheegaya. Hadday kooxdu eber tahay, eber bay tahay. Anu ha taageero amba aduu ha taageertid, ma fahante? Runtaanu ka hadlaynaa mar walba. Haddana haddaa runta laga hadlo, Manchester United dhibaata haysata. Marka waxaanu ka bilaabi doonaa, horta waanu arki doonaa oo aad ay ugu ceebeysan yihiin horyaalka labadan kooxood, horyaalka xaggay ka taagan yihiin. Waa laba kooxoodoo top sixka lagu xisaabiyo Ingiriiska yaa, top sixka Ingiriiska, lixda kooxood ee ugu culus ee laga rabo inay lixda top sixka ku jiraan sanad walba ayay ka mid yihiin labada kooxood. Laakiin maanta xaggay taagan yihiin? Maanta waxay taagan yihiin meel laga filanay, meel laga filanayay taagan yihiin. Markaas haddaa maanta xaggaanu eegno day, saddexda kooxood ee degaya unbaa ka hooseeya kooxdan Manchester United iyo Tottenham. Haddaa badisyaasha la eego labada kooxood siday sameeyeen, hal ciyaar baa u dhiman, ma fahanti? Marka waxay ku dagaaltamayaan ka 16 bixi doonaanba ka, maxaa ku yidhaahaa, at least waxay soo qaban karayaan ilaa 13, 14 way iman karayaan inta ciyaarood ee dhiman yaa, way soo gaari karayaan kooxahan, ma fahanti? Markaas haddaa la eego, haddaa la is agdhigo labadooda, labiyo intaasoo ciyaarood bay ciyaareen, 37 ciyaarood midkiiba, hal badisay haystaa, hal badisay ka badan tahay, maxaa ku yidhaha, Tottenham. Koox haddaanu eegno sanadkan, wallaahi waxaa iskugu dhacay laba wax. Strikerkoogii sanad walba 40 gool, 30 gool u dhalinaya laga gatay, way dareemeen taasi. Maxaa ku yidhaha, hadda 2 sano ka maqan yahayba, hadda ha 2 sano ka maqan yahayba Harry Kane kooxda Tottenham. Iyo waxa kaloo kooxdan ciyaartooda aad baan uga helay sanadku markuu bilaamayay, laakiin markii dambe difaacoogana dhaawac badan, Romero uu ka dhaawacmay, keeperkoogu uu dhaawacnaa Vicario, maxaa ku yidhaha, badanka Kulusevski, ninka kooxda kala wada ee kooxda shida, isagna uu dhaawacan yahay, hadduu maqan yahayba ciyaarta uu ka maqan yahay, waanu kusoo laaban doonaa. Marka labada kooxood haddaan Manchester dhinaceena la galana, siduu Ten Hag uga tagay Manchester, free fall wax la idhaaho, nacam, hoos bay u dhacday, korba uma soo kacoysaba. Intaasoo ciyaarood waa adiga arkaya, waa sideed ciyaarood mise sagaal ciyaarood isku daba xigayaa laga badiyey yaa. Wakaas inta hadda lixdii ciyaarood ugu dambeysay hal draw bay keeneen, intii kaloo dhan waa laga badiyey. Marka domestically waan arkaynaa wadankooga marka la eego labada kooxood xaggay taagan yihiin, laakiin sharcigu wuxuu dhigayaa kooxda Europa League badisa inay sanadka dambe Champions League aysan soo sharixi doonto oo loo ogolyahay inay Champions League soo galaan. Markaas haddaanu eegno Champions League faa'iidadu leeyahay, horta dhinaca waxaanu ka eegaynaa financial faa'iidadu uu leeyahay labada kooxood iyo kooxda labada inay badiso financially u tahay muhiim ee aad u rabaan yaa, si ay u badbaadiyaan sumcaddooda uun maaha iyo soo jiidashadooda ciyaartooyga soo jiidanayana maaha, laakiin financially haddaanu eegno labada kooxood.
Manchester United inay badiso ciyaartan koobkan oo Champions League ka qayb gasho waa 100%, waa muhiim. Waayo sanadkiina soo dhaafay, sanad walba waa la xisaabiyaa kooxda inta, maxaa ku yidhaha, lacag soo gashay inta ka baxdaba. Sanadkii horena soo dhaafay Manchester United minus ay galeen, 113 milyan iyo minus galeen. Tottenham sanadkii hore 16 milyan iyo minus gashay. Lacagta lagu shaqeeyo waa salaryga ciyaartooygaa siinaysid, waa kirada garoonka ka bixinaysid, waa investmentkaa sameynaysid dhalinyarta clubka, waa tikidyaasha hagadaysid. Waxaasoo dhan marka laysku daro, Manchester United 113 milyan iyo minus gashay, Tottenhamna 16 milyan. Markaas ciyaartan hadday badiso Manchester United, yaa waxay helaysaa, amba hadday badiso Tottenham, labadooda mid ka badiyaba yaa, laakiin waxaanu ka hadlaynaa United inay lacagta u baahan tahay. United waxay helaysaa hadday ciyaarta badiso 100 milyan, 30 ilaa 40 milyan oo kale ayaa ku beeri karta hadday Champions League meel ka gaaraan. Marka lacagtaas aad iyo aad ay ugu baahan tahay kooxdan Manchester United, waayo deynkooga dhan marka la eego clubka oo dhan 1.2 billion iyuu marayaa, meel sare iyuu marayaa, ma fahantay? Deynka lagu leeyahay kooxda dhan sanadkii ugu hore, sanadkiina soo dhaafina waa aniga inii sheegay intay minuska ku jiraan. Markaas kooxdan kale ee Tottenham waa koox waxa haysta nin Daniel Levy oo qacan adag isaga, ma fahantay? Oo ciyaartooyga sii dayn. Waa Harry Kane buu intaasoo sano meesha ku hayay. Waa markuu wax soo gadanayo salary fiican isagu waa waxa suuqa la bixiy, wax macquul uma bixiyaa. Ciyaartooy ee Tottenham soo iibsato ay ka bixiyeen 70 milyan, car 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 ii sheega hadda aragtihiin, ama 70 aba 60 milyan. 60 milyan way dhici kartaa, laakiin 70 milyan wax ka badan yaa ciyaartooy ay ka bixiyeen sheega yaa. Haddii kalena waa kooxaha intay soo gataan bay u yaryarayaan, kooxday ka soo gateen bay u yaryareynayaan, ma fahantay? Kolba in yar bay siinayaan lacagta salaryga ee lacagta ay kusoo iibsadeen, ma fahantay? Hadduu amba way ku xirayaan, haddaa Champions League tagno markaas wax ku siina. Waa koox iska qacan adag kooxda Tottenham, ma fahantay? Ninkan Levy yaa meesha wuxuu ku hayaa qacan adag, yaa deyn dhayal dhayal laguma yeelanayo. Garoonkooga waa adiga arkay facilityga waxa iyo de garoonka dhalinyarta iyo maxaan ku yidhaha stadiumkan cusub ee hadda ku ciyaaraan Tottenham. Iyaka waa next level, waa very, maxaan ku yidhaha, financially stable club, laakiin sanadkan iyagna meel hoosay taagan yihiin. Marka waa muhiim iyakuna inay badiyaan ciyaartan. Tababarahoogu wuxuu sheegay, Ange Postecoglou, tababaraha Tottenham, markii lasoo maxaan ku yidhaahaa shaqada la siiyey ee uu bilaabay Tottenham, wuxuu yidhi sanadka labaad iyo anigu koob badiya. Sanadka ugu horeeya koob ma badiyo, sanadka labaad baa koob badiya. Marka horta Premier League xaggaas ka dhigo, waan arkaynaa xaggay taagan yihiin. Yaa hadda waxay noqon doontaa inuu Europa League inuu iska soo saaro oo ciyaartan uu badiyo. Marka haddii taasi u rumoodo hadalkiisa jaraa mar walboo saxaafadda ula hadli doono, taasi waa lagu soo laaban doonaa ya, oo waxaa la oran doonaa waad sheegtay inaad sanadka labaad waxa badisid, congratulation baa la oran doonaa. Laakiin weli xaggan uma gaarin labada kooxood final sidan u muhiimsan oo koobka dhaafsan. Koobkan la qaadayo quraata maaha iyo sharafta koobka la qaadayo maaha, laakiin muhiimadda kale leedahay. Anigu waxaa aaminsanahay ciyaartan inay ka muhiimsan tahay Champions League finalka. Hadda Champions League finalka meel fiican bay gaareen labada kooxood, lacag bay haystaan, PSG, Inter, waa labadoodu waa laba kooxood oo badiyey ka soo qaad. Laakiin kuwan koobka habeenkaa la ciyaarayo way sii dheer tahay yaa muhiimadda ee leedahay inaad badisid koobkan, waayo waxa ku xiran hadda financialkii waa soo xirnay. Hadda waxaanu galaynaa waxa kale ku xiran ee aad u muhiima inay, maxaa ku yidhaha, labada kooxood kii badiya uu ka faa'iidaysanayo. Taasi waa sumcaddooda ay kusoo jiidanayaan ciyaartooyga kale, ciyaartooyga dhallinyarta amba ciyaartooyga, maxaa ku yidhaahaa, kooxaha kale shidan oo kale, matalan Bournemouth oo kale iyo Fulham iyo ciyaartooy dhalinyar fiican baa soo kacaysa. Hadda Wolverhampton, maxaa ku yidhaahaa, ciyaartooygooga iyo rabta ciyaarto weerarkooga Cunha bay rabaa Manchester United. Maxay kusoo jiidan karayaan hadday sanadka dambe Champions League ciyaarayaan? Tottenham sidaas leeg, hadday rabaan inay kooxdan dhaawaca badan iyo inay kooxdan sanadkan xaggan ka gaadhay inay meel dheer inay dib u dhisaan, maxay rabaan? Champions League inay ka qayb galaan si ciyaartooy soo jiitaan. Manchester Unitedna waxay u tahay waa very, maxaan ku yidhaha, siba iyaga Haddaa la is agdhiga Manchester United, Tottenham, Manchester United baa of course 10 time koox ka weyna oo ka magac dheer oo markii horeba magaca haysatay oo ciyaartooyga soo jiidan jirtay, laakiin hadda sumcaddeedii iyo magaceegii hoos buu u dhacay marka la eego Tottenham United oo taariikhdii bay ku fadhiyaan hadda, laakiin hadda xagga la taagan yahay top sixkii kuma jiraan hadda, waa bottom six bay ku jiraan hadda inta ugu hooseysa, ma fahantay? Marka ciyaartu waa muhiim hadday rabaan inay ciyaartooyi sanadka dambe soo jiitaan si Champions League uga qayb galaan, ma fahantay? Markaas haddaa la eego ciyaartooyga hadda dhaawacan United, waxa la sheegay inuu Dalot iyo Zirkzee ay ku soo laabteen, maxaan ku idhaahaa, tababarka, oo laga yaabo inay finalka ciyaaraan daqiiqo kooban, amba inay 15 daqiiqo amba 20 daqiiqo marka loo baahan yahay inuu soo geliyo tababarahan Amorim uu ka faa'iidaysto. Haddaa Spurs la eegana, Spurs waxaa ka maqan laba ciyaartooy oo muhiima, Bergvall oo sanadkan isa soo saaray mar loo baahnaa meesha ka dhex muuqday, iyo Kulusevski. Labada ciyaartooy aad bay muhiim u yihiin dhexda iyo goolyaashay dhalinayaan iyo ciyaarta se u dhisayaan. Way u xiisi doonaan kooxdan Spurs. Labada ciyaartooy aad bay uga maqnaan doonaa, waa la dareemi doonaa. Maddison isagna uu dhaawacan yahay, ciyaartooy kaloo creative ah, laakiin this is one game. Waxaad soo qabatay ma shaqaynayso, ciddaa ka soo badisay ma shaqaynayso. Ciyaartan waa the most important. Haddaa European la eego, waa the most important game sanadkan, ya walaa Champions League walaa Europa League xaggaa iga dhig, ya labada kooxood iyo taageerayaasha United iyo Tottenham. Anaguna waa ani haddaa ra'yigayga la weydiiyo ciyaartan, very neutral. Marka qaarkood labada kooxood isla ciyaarayaan, ma haddaana taageerin mid baan rajayaa inay soo baxaan, laakiin ciyaartan honestly waan u fariisanayaa, cid ha taageeray ma jirto. Ninkii badiye uu badiyey, laakiin waxaan rabnaa inaan ciyaar fiican u aragno. Laakiin uma maleeyo ciyaartan inay ciyaar very attractive noqon doonto, waayo muhiimadda saaran iyo ciyaartooyga nervouskay noqon doonaan waa khayra caadi. Hadda markaa asxaabta waxaanu geli doonaa labada kooxood jidkay soo qaateen iyo kooxee la soo ciyaareen. Taasaa noosii sheegi karta wax yar labada kooxood midka chance badan leh. Hadda Manchester United oo kale haddaanu eegno, yaa waa adiga arkaya xaggan, yaa waxay kooxay ka soo badiyeen waad arkaysaa, kooxay ka soo badiyeen iyaani tusi doonaa insha Allah. Manchester United waa ka cawta taas, waxay ka soo badiyeen Real Sociedad. Real Sociedad waa knockoutka, waa inta muhiimka. Real Sociedad koox top 10ka ama kuma jirto top 5ka, 11 amba 12 bay taagan yihiin La Ligaga, ma fahanti? Every single gamena casaan bay qaateen kooxda la ciyaaraysa Manchester United, taasay ka faa'iidaysteen. Yaa 1-1 baa lala keenay ciyaarta. Ciyaartan way home bay ku badiyeen 4-1, casaan baa la siiyey Lyon. Ciyaartaasaa aad iyo aad ugu adkayd Manchester United, oo waxaan u malaynaya inaa la reebayo, laakiin 2-2 bay keeneen away, homena 4-2 baa laga malaya, laakiin wakaas way keeneen bahad, laakiin again casaan baa la siiyey kooxda Lyon, ma fahanti? Athletic oo islaa waa kooxda ugu adag, waayo top fourka Spain iyo ku jirta. Waxaa ka horeeya un Barcelona, Real Madrid iyo Atletico, iyo ka afraada Athletic Bilbao. Wakaas kooxdaana casaan baa la siiyey, 3-0 way ka faa'iidaysteen. Homekooga marka la miidana 4-1 iyo ku badiyeen. Marka Britoliana hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, wakaas ciyaartaasaana sugaysaa. Marka haddaa la eego, maxaan ku yidhaahaa, goolyaashay dheliyeen adiga arkaya, yaa 35 gool iyay dheliyeen. Hadda sagaal ciyaarood bay badiyeen, shan bay draw keeneen, zero waxba lagama badin kooxdan Manchester United, yaa saddex clean sheet. Difaaca marka la eego, waxaanu agdhigi doonaa kooxda kale iyo kooxdan Tottenham, laakiin iyaku saddex clean sheet bay leeyihiin, ma fahante? Yellow card 30 bay qaateen iyo hal red card. Hadda red card badan ma qaataan, yaa. Markaas haddaanu ugu laabanno kooxdan Tottenham, aanu ag dhigno, waxaanu arkaynaa iyaka way ka gool yar yihiin. Maxaan ku yidhaahaa, laba ciyaaroodna waa laga badiyey. Unbeaten bay yihiin kooxdan, maxaan ku yidhaahaa, Manchester United. Sagaal bay badiyeen, shanna waxay keeneen draw bay keeneen ama barajay keeneen, ma fahante? Markaas waa adiga arkaya 27 gool iyay dhaliyeen, Kooxdan yaa ka yara gool badan, maxaa ku yidhaha, 35 bay ahayd, maxaa ku yidhaha, Manchester United. Haddaa la eego kooxay ka soo badisay Tottenham, waxay ka soo badiyeen AZ Alkmaar, koox la yidhaaho Holland oo hadda taagan. Waxaa ka horeeya PSV, Ajax, Feyenoord iyo koox kaloo Utrecht la yidhaaho. Iyagu waxay taagan yihiin shanaad bay taagan yihiin, Conference League bay degi doonaan sanadka dambe. Marka waa adiga arkaya, ciyaartaa way ka soo badiyeen. Kooxdan Frankfurt waa koox adag, hadda amba afraad amba saddexaad ayay taagan yihiin hadda haddaa la eego Jarmalka. Kuwaasna way kasoo badiyeen 1-1, home away bay ku qaateenba. Taasi waa ciyaar way u dadaaleen. Bodo Glimtna waa koox, maxaa ku yidhaha, Norwegiana adag oo kooxo Lazio laga filanayn. Giant killer loo bixiyay, giant killer, kooxaha waaweyn bay kow ka siisaa baa la yidhi, loo bixiyey sanadka. Yaa koox yaroo kooxaha waaweyn ugaarsata ayay noqotay. Lazio bay kasoo badiyeen bay ahayd. Marka waa adiga arkay, hadda Tottenham baa iyakana yaa xaqooga u laabtay, finalkana waan sugaynaa. Yaa marka asxaabta, ciyaartan waa ciyaar muhiima oo badbaadin doonta labada kooxoodba sanadkooga. Asxaabta, maanta muuqaalkeena intaasu ku egyahay, saadaalinteena intaasu ku egyahay. Ciyaartan haddaan sheego, waayo waa ku khasbanahay de, waayo waa saadaalin, waa falaaqaynaynaa ciyaartan. Anu waxa isleeyahay Tottenham yaa badinaysa, Tottenham yaa badinaysa yaan isleeyahay. Waxayna ku badinaysaa score yar. Haddayna tani penalty tegin, inay 1-0 amba 2-1 ee ku badinayso labadaas. Ya please like and subscribe. Ra'yigiina commentku nii furan yahay, ra'yigiina iyo kooxaha taageertiin haniga maqalno insha Allah. Saas leeg waan iskula socon doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.